محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كيني شرح السنة للمزني iyo darsigii saddexaad. Waxaanu soo gaadhnay qowlkii mu'alifka: axaata cilmuhu bilumuur wa anfada fii khalqihi saabiqa almaqduur. Waxaa ugu dambeeyay axaata cilmuhu, cilmiga Alle wuxuu koobay, bilumuuri, arrimahoo dhan buu koobay, waa ka soo hadalay. Wa anfada, Ilaahay waa fuliyey, fii khalqihi, khalqigiisa wuxuu ku fuliyey iyo makhluuqaadkiisa, saabiqa almaqduuri, qadarkii hore ee hore u qadaray, u jaangooyey baa Alle makhluuqaadkiisa ku fuliyey. Yaclamu, Alle waa ogyahay, khaa'inata alacyuni, isha teeda ama indhaha tooda wax khiyaamaysa Alle waa ogyahay, iyo wamaa tukfii, waxa ay qarinayaan, assuduuru, laabuhu, waxa qalbiga lagu qarinaya iyo laabta iyo wixii indhaha wax khiyaamo, Alle subxana wa tacala waa ogyahay. Oo khaa'inat alacyunka, qofka marka uu dadka la fadhiyo hadduu isha wax ku yar xado, asaan dadku aada u dhaadin, baa la yidhaahdaa khaa'inat alacyun. Maalan salafka qaarkood waxay sheegayaan tafsiirka aayaddan, haddii nin qoys soo buuqdo oo haweenkooda uu isha ku xado iyadoo aan aada u wada eegin, Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Wixii laabuu qarinayna Ilahi subxana wa tacaala waa ogyahay. Faalkhalqu, makhluuqaadku, caamiluuna, waxay ku shaqaynayaan, bisaabiqi cilmihi, cilmigiisii hore, wuxuu hore usii ogaa bay qabanayaan oo ku dhaqmayaan. Wanaafiduuna, waxay u dusayaan ama ay fulinayaan, limaa khalaqahum lahu min khayrin wa shar, wixii Ilaahay marka hore u abuuray ama khayr ama shar ah ayay haddee baidmahayo ayay fulinayaanoo aan cidna ka celcelin karin. Laa yamlikuuna lianfusihim, naftooda u hanan maayaan, min ataacati nafcan, xagga taacada wax waxtar ah naftooda uma awoodaan. Walaa yajiduuna, heli maayaan, ilaa sarfi almacsiyati, macsida ee inay ka leexdaan, canhaa dafcan, yacnii macsiyada xaggeeda in laga leexiyo ama ay ka leexdaan awoodi maayaan, dafcan, riixid, markaa iska riixaan, iska difaacaan. Walaa yajiduuna, heli maayaan, ilaa sarfi almacsiyati, macsiyada laga leexiyo, canha ay can alanfus, in naftii macsida laga leexiyo ma awoodayaan, dafcan, celin laga celiyo macsidii ee naftii. Qaybta khusaysa cilmiga Ilaahay, cilmigiisuna waasic yahay, waxaanu kaga soo hadalnay darsigii hore. Halkan wuxuu mu'alif ka bilaabay qadarka oo ka mid ah arkaanta iimaanka ee waaweyn ee laga doonay qof kastoo muslimi inuu rumeeyo, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Markii nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam iimaanku wuxuu yahay, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi buu yihi. Yacni qofku rumeeyo Alle, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinka dambeeya oo qiyaamaha ah, iyo qadarkii inuu rumeeyo, shar iyo khayrku doonaba ha noqdo, Ilahay sii jaangoyo jalla wacala. Qadarku markaa luqa ahaan waa jaangooyi, oo haddee baydma waa wixii la jaangooyo ama lasii qiyaaso, sii qiyaaso weeye. Macaani buu ku yimaadaa ee kala duduwan oo tadbiirka iyo maamulku ka mid yahay, faqadarnaa fa nicma alqaadiruun sidaa la yidhi oo kale, oo taxdiidka iyo jaangooyadu ka mid tahay, waalqamara qadarnaahu manaasila, oo tacdiimku ka mid yahay, wamaa qadar Allah xaqa qadrihi. Macaani kala duwan buu yimaada, lakiin macnaha loo jeeda halkan waa jaangooyada weeye iyo taxdiidka wey xagga luqada. Xagga istilaaxa waxay culimadu ku tacriifiyaan tacriifaad isku dhadhow oo aynu odhan karno. Waxaa ka mid ah taqdiir Illaahi tacaala lilkaa'inaati fi lazal, Ilahay inuu sii jaangooyey wax alla wixii ee abuurmaya ama kaa'in, wax alla wixii jiraya oo dhan, fi lazali, horay inuu sii jaangooyey, wa cilmuhu subxaanahu tacaala laha wa kitaabatuhu lidalik, Ilaahayna ogaal u lahaa waxaa dhacaya oo dhan, siina qoray.
Wa mashii'atuhu, iyo inuu Alle doonay inay dhacaan, haddaanu doonin waxay dhici maayaan. Iyo wuquucuhaa calaa xasbi maa qadaraha wa khalaqahu laha, Ilaahay siduu u jaamiyo wixii inuu dhacayaan. Marka waa afar shay: Ilaahay cilmigiisa uu sii ogaa wax walba, kitaabada uu sii qoray wax walba, oo waxa u horreeyay Ilahay abuuray qalin buu qalinkii baa lay qor, dabeedna wuxuu qoray wax alla wixii dhacay ila alabad. Iyo mashii'a oo macnaheedu yahay Ilahay inuu doonay ee waxaa qadaran ee dhici doona. Iyo iijaadkii Ilaahay siduu u jaangooyey ee u sii ogaa ee uu qoray iyo wixii u dhacaya. Iijaadka yani Ilahay sidii u abuuray oo wixii sidii u fulinayo. Marka afartaa shay baa qadarku ka koobay ama maraatib ah, maraatib alqadar baa la yidhaha. Marka wuxuu yihi axaata cilmuhu bilumuur, Ilaahay cilmigiisa arrimaho dhan waa koobay. Wa anfada fii khalqihi, Alla wuxuu ku fuliyey khalqigiisa saabiqa almaqduur, qadarkii hore, wixii hore Ilaahay u qadray ayuu Ilaahay khalqigiisa ku fuliyey. Marka waa laba shay: inuu sii qadrayna waa sheegay, inuu siduu Ilaahay u qadray uu u fuliyeyna waa sheegay. Yaclamu khaa'inata alacyuni, Ilaahay wuu og yahay, waa aayad, isha indhaha tooda wax khiyaamaysa Alla waa ogyahay, wamaa tukfi sudur, wixii laabuhu qarinayaan. Falkhalqu, makhluuqaadku, caamiluuna, waxay camal falayaan, bisaabiqi cilmihi, cilmigiisii hore bay ku camal falayaan, yani wuxuu hore u sii ogaa bay qabanayaan. Halkaasna waa qaybta saddexaad. Wuxuu sheegay in Ilaahay fulinayo wixii si u qadaray u fulinayo iyo wuxuu hore u qadarnaa iyo Ilaahay inuu sii ogaa. Falkhalqu caamiluuna bisaabiqi cilmihi wanaafiduuna, waxay yacni u gudbayaan ama u dusayaan khalqigii ama ayan sida uga lexleexan karin limaa khalaqahum lahu, wuxuu Allah u abuuray min khayrin khayr ah wa sharin iyo shar ah. Laa yamlikuuna, u hanan maayaan, lianfusihim, nafahooda, min ataacati nafcan, yacni xagga taacada wax waxtara naftooda u hanan maayaan. Oo haddee ilmahayo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo makhluuqaadka u fadli badnaa baa waxaa la faray inuu yidhaahdo: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaa Allah. Waxaa tidhaha Nebi Maxamedo, naftayda dheef iyo dhibaato midna u hanan, midna uma awoodo. Nebi Maxamed sal lla alay slam wuxuu jamciyey ehelkiisii dhadhowaa, reer Bani Cabdimudalib, reer Bani Cabdimanaaf, eedadii Safiya, gabadhiisii Faatima, Quraysh oo dhan say ugu kala dhowaayeen buu ugu baaqay. Qolo walba wuxuu u sheegay: waxaan idiin hananayaa ma jiraan, waxalla waxaan idiin awoodaa ma jiraan. Walaa yajiduuna, heli maayaan, ilaa sarfi almacsiyati, inay ka leexiyaan macsida, canha, can ilanfusi, nufuustii, dafcan, leexin ama riixin, inay ka celiyaan naftii macsidii ma awoodaya. Halkan qadarku wuxuu ka mid yahay arkaanta iimaanka ee dad badan ku sameerexdeen, una baahan qofku inuu dhanna faham u yeesho, dhanna isdhiibo, Ilahay isu dhiibo subxaana wa tacaala. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, Ilaahay xaggiisa u noqda, isu dhiib. Isdhiibidda waxaa ka mid ah insaankii wuxuu leeyahay mashii'o, mashii'uu leeyahay, yacni doonis baad leedahay oo waxaad jeceshahay baad qabataa, waxaad diidaysaad iska daysaa. Waxaad arkayso ku khasbaya oo kule masaajidka khasab ku gal ama masaajidka geli maysid ma jiraan. Waxaad ku timi masaajidka waa doonistaada, ka ka hadhay wuxuu kaga hadhay waa doonistiisa. Laakiin saasoo ay tahay, Ilaahay doonistiisa guud ee kownka uu Ilaahay wuxuu doono ka damco, doonistaada ku hoos bixi mayso, kumana doodi karsid qiyaamaha Ilaahay oo awoodba maan lahayn, waayo awood baa lagu siiyey. Awood waxaa lagu siiyey mashii'o xuduuddaada ku eg oo ah qofku wuxuu horabuu samaynaya, cidna gacmaha ma hayso. Laakiin ogow oo awoodda Alle ee weyn iyo doonista Alle kama bixi karta. Waa qodob kaasi, waa xagga fahamka. Xagga camalka, innagu waxaa layna faray waajibaad, waxaa laynaga reebay macaasi iyo dunuub. Qofku wixii la faray inuu fartoomaa la doonaya, wuxuu ka hadhay laga reebay inuu ka hadhaa la doonaya.
Isagoo amarkii dayacay ama macsidii ku dhacay, hadhow kuma doodi kara Ilaahay dee kama bixi kareen doonistaada guud. Adigu markaad wanaaggii samayso, xumaantiina ka hadho, Ilahay ku ciqaabi maayo. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: shaqeeya, qof walba wixii loo abuuray baa loo fududaynaya. Haddaadan waddadii hayn khayrka, ogow tii sharka unbaad haysaa. Aayahaaguna Ilaahay dee awoodda isaga iskale, laakiin wuxuu ku xidhan yahay waddada aad qaaday iyo haddeenba ilmaha iyo camalkii aad samaysay. In wax waliba jaan go'an yihiin adilo badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Ilahay wuxuu shay walba waxaanu ku abuurnay jaangooy. Wa kaana amru llaahi qadran maqduura. Amarka Alle wuxuu noqday wax yacni jaan go'an oo la jaangooyey. Cilmiga horen uga hadalnay, rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma. Ilaahay waxaad wax walba ku deeqday ogaal aad ka warhayso, xogaal u tahay, iyo naxariisda aad naxariisanayso. Ee haddaba mashii'ada, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ma doonaysaan, Ilaahay doonimay, rabbulcaalamiin, Allaha caalamiinta Rabbiga u ah. Marka doonis waad leedahay, laakiin doonistaadu taguudi Alle ka bixi mayso. Soo ma aragtid? Xagga khalqiga Ilaahay wax walba inuu isagu abuurin, waxaanu abuurin ma dhacayaan, waxaanu Alle qadarin oo fulintooda Ilaahay isagu aanu ku talagelin ma dhacayaan. Allahu khaaliqu kulli shay, shay walba Ilahay isagaa abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Idinka iyo waxaad samaynaysaanba Ilahay baa abuuray jalla wacala. Xataa camalka bini aadamku waa makhluuq ka mid ah makhluuqaadka Alle, oo sida bini aadamku makhluuq u yahay baa acmaashu samaynayna makhluuq u tahay. Soo ma aragtid? Marka qadarku fahamkaasuu u baahan yahay. Laba daa'ifo ama laba kooxood baa qadarka ku lumay. Qole waxay yidhaahdeen qadarba ma jiro, wixii Ilaahay wax Ilaahay sii jaangooyey ma jiraan, oo marka aanu wax samaynayno arrinku waa bilow oo nin walba wuxuu doonayu sameeya, wuxuu doonayo uu sameeya. Qolada qadariya la yidhaahda. Qoladna waxay yidhaahdeen waa khasbannahay, ummaddu waa khasbantay, wax doonisa iyo wax rabitaana midna male. Qoladana jabriya la yidhaahdaa. Labada daa'ifaba waa khaldameen. Qola waxay labada waxay diideen aayado cadcad. Qola waxay diideen Ilaahay qadarkii uu sii jaangooyey. Qofka qadarka alla diidaa waa qof cilmiga alla diiday. Walidaalika Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaa kula doodaan cilmiga Ilaahay. Hadday cilmiga qiraan, dee qadarka waa inay qiraan. Ilaahay ma sii ogaa wax kastoo dhacay? Haa. Ma awooday? Haa. Marka cilmiga iyo qudrada hadday qiraanna dee warkiiba waa dhammaaday. Hadday labadaa diidaanna waa gaaloobeen. Hadday Ilaahay ma sii oga, hadday diidaanna ma sii ogeyn, dee waa gaaloobeen. Hadday Ilaahay ma awoodinna waa gaaloobeen. Dee qofka wuxuu ka celceliya Ilaahay ma awoodin waa gaaloobeen. Marka labadaas iyo ka qadarku ka dhashay. Ilaahay wax walbuu sii ogaa, say u dhacayaan buu ogaa, qof walba wuxuu samaynayuu ogaa, sidii uu ogaa buu u sii dhigay Alle subxaana wa tacaala. Mashii'ada Alle, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa liman shaaa minkum an yastaqiim. Qofkii ka mida doonaya inuu toosaba Alle yidhi. Ogo marka insaanka wuxuu leeyahay mashii'o. Dabeedna wuxuu daba dhigay wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahay subxana wa tacaala inuu doono mooye wax ma dooni kartaa. Marka insaankii mashii'u leeyahay, laakiin ka bixi mayso mashii'ada alle jalla wacala. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay abyaad qiimo badan oo Buwayti iyo Musani iyo ardadiisa ay ka wariyeen. Musani wuxuu leeyahay waxaan u soo galay Shaafici ee xanuunkii uu ku dhimanayay isagoo markaa buka. Dabeedna wuxuu ii tiriyey abyaadan isagu uu leeyahay: maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu in lam tasha lam yakun, khalaqta alcibaada calaa maa calimta wafi lcilmi yadi fata walmusin, calaa daa mananta wahada khadalt wahada acanta wada lam tucin, faminhum shaqiyun waminhum saciid waminhum qabiix waminhum xasan.
Wuxuu uhi maa shi'ta, wixii aad doonto, kaana wuu jiraya, wa in lam asha, xitaa haddaan anigu doonin. Allah waxaad doonto waa dhacaya, xitaa adigu haddaanan doonin. Wamaa shi'tu, waxaan doonana, in lam tasha, haddaan adigu doonin, lam yakun, dhici maayo. Waxaan damacsanahay haddaan adigu doonin dhici maayo. Waxaad mooye qooqaaratiyo maluhu waa beene ku gabiyeen Soomaalidu. Nin carabna waxaa la weydiiyey, Ilaahay maxaad ku garatay? Waxaa ku timid bixalli alcazaa'im, yacni waxbaan go'aansanayaa, waxaa qabo qabo, wixii waa la kala tuuraya, meel alla meelay ka baxeen garan maayo. Marka wuxuu yidhi waxaan ku ogaaday Ilaahay binaqdi alcazaa'imi wa xalli alhimam. Wuxuu yidhi waxaan ku ogaaday illa ku bartay, yacni siduu u buriyo go'aanada aan qaato iyo sida uu Ilaahay wixii aan ku hamiye damacsanaa Ilahay u kala furfuro. Waxaad dareemaysaa marka inaadan keligaa go'aanka wadanne, go'aankaa sareeyo rabbaaniga inuu jiro. Marka Imaamu Shaafici leeyahay wamaa shi'tu, waxaan damco doono, in lam tasha, haddaan adigu doon, lam yakun, ahaan maayo. Khalaqta alcibaada, addoommaha waxaad u abuurtay calaa maa calimta, waxaad sii ogeyn. Wa fi lcilmi, cilmiga aad sii ogeed baa yajri uu ku soconaya alfata waalmusin, qof yar, qof yar, qof nin dhallinyara nin weyniba waxaad sii ogeyd ee aad sii jaangoysay buu ku soconaya, kama leexan karo. Calaa daa mananta, kan Ilaahay gallad baad u gashay oo yani waxbaad siisay oo nicmaysay. Wa haadaa khadalta, kanna waad hoojiso, Ilaahu maad yani wax waafajin. Wa haadaa acanta wadaa lam tucin, kad waad u kaalmaysay, kad maad kaalmayn. Yacni suu doona yeelaa tahay, suu doona yeele baa tahay. Fa minhum, dadki waxaa ka mid a shaqiyun baa ka mid a mid guuldaraystay oo baadiyoobay, minhum saciidun, waxaa ka mid a mid liibaanay oo camalka khayrka ahaa ee ku toosay. Wa minhum qabiixun wa minhum xasan, mid qurux badan iyo mid foolxun intaba. Marka qadarkii uga jeedaayo, ama ha noqoto xagga acmaasha oo qofku camal saalix camal iyo camal sayi'a kuu samaynayo, ama ha noqoto xagga muuqaalka, ama ha noqoto xagga nicamka iyo hodannimada iyo fakhriga, dhan walba Ilaahay jaangooyadiisii wax ka baxaya ma jiraan wey. Laakiin mar walba waxaynu ogaanaynaa qofkii guuldaraystay sabab isagu uu leeyahay baa Ilaahay baadinimada ugu daayay. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markii ay iisheen ee xaqii ka iisheen ka leexdeen baa Ilahay qalbigoodii leexiyey. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Ilahay wuxuu leeyahay qalbigooda iyo indhahoodaanu gadiyeynaa, xaqa inay ku arkaan baanu ka gadiyeynaa. Maxay yacni galabsadeen? Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, sidii markii hore way u diideen iimaanka, markii hore ay iimaanka rumayn waayeen baa qalbigoodii la gediyey, indhahoodii la gediyey, oo indhihii ay noqdeen kuwa aan xaqa ku arkaynin, qalbigiina uu noqday kuwa aan xaqa aanay ku fahmaynin. Wuxuu yidhi mu'alifku faalkhalqu caamiluuna bisaabiqi cilmihi, khalqigu waxay ku dhaqmayaan ama shaqayna cilmigii waxay la sii hore u sii oga. Wanaafiduuna, waxay u fulayaan ama ay qabanayaan limaa khalaqahum la wuxuu Alla waday min khayrin wa sharin ah. Ducooyinka Nabi sal slam waxaa ka mid ahaa allahuma inna ana cabduka wabnu cabdika wabnu amatika naasiyatii bimaadin fiya xukmu. Ilaahu addoonkaagii baan ahay, addoonkaaga wiilkiisii baan ahay, addoontaada wiilkiisii baan ahay. Ilaahayow foodaydu gacantaaday ku jirtaa. Waxay dhahaan culimmadu qofku go'aanka meeshu ka qaataa waa halkaasay yidhaahdeen, waa intaa foodda. Walidaalika baa aayadaha iyo axaadiista waad ku arkaysaa iyadoo foodda la cabirayo marka qofka la hogaaminayo, haddee ba idmahayo in foodda la cabirayaad arkaysaa. Marka nawaasina biyadik ama naasiyatii biyadik, ilaah foodayda adaa gacanta ku hay, meeshaad intaad ii hogaaminaysa. Maadin fiya xukmuk, Ilaahayow xukunkaagu waa igu soconaya, yacni ma celin karayo. Marka Ilaahay wuxuu damcay ayuu ku fuliyey makhluuqiisa.
Laa yamlikuuna lianfusihim min ataacati nafcan, naftooda wax nafciya waxtar ah u hanan maayaan. Walaa yajiduuna, heli maayaan, ilaa sarfi almacsiyati canha, naftii inay ka celiyaan macsidii, dafcan, ka celina ma awoodayaan. Micnihii waatan hore u tilmaannay, qofku mashii uu leeyahay, doonis buu leeyahay, laakiin doonistaasi mid ka baxaysaa tii Ilaahay ee damcay maaha. Walidalik baa Nebi sal alla alay waslam wuxuu nagu tawjiihinayaa tawjiihaad aad u qiimo badan: ixras calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjazan. Horta wixii ku anfacaya ku dadaal, diin iyo duni, cibaadaadkii ha noqoto, ganacsiga iyo xoole xoogsigii ha noqoto, wixii ku anfacaya ku dadaal. Kow, hana isku hadlayn naftaada. Wastacin billaahi walaa tacjazan, Ilaahay kaalmayso oo ha ka daalin, haga tabargabin inaad camalkii khayrka iyo wanaagga ku dadaasho adoo dadaalaya. Fain asaabaka shayun, haddii wax kugu dhacaan, falaa taqul low annii facaltu kada kaana kada wa kada. Ha odhan haddii aan saa samayn lahaa saa iyo saasaan dhici lahayd. Walaakin qul qadara Allah wamaa shaa facal. Ilaahay baa qadaray sidan, Ilaahayna wuxuu doonay yeelo wey. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay waxa uu sameeye lama weydiiyo, maxaa saa uu cidna odhan mayso, laakiin iyaga makhluuqaadka ah Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacala waa la weydiinaya. Saxaabadu Nebi sal alla alay wasalam wuxuu nabigu u tilmaamay xadiis saxiixa, wuxuu ihi qof kastoo idin ka mida wuxuu leeyahay boos jannada iyo mid naarta ah sii qoran yahay. Marka qofka hadduu islaamo, iimaan la yimaado, booskiisii naarta mid gaalaa la wareegaya oo iskula wareegaya, kiisii iyo kii qofkii islaamayba kaasaa iskula wareegaya. Haddii uu haddee bayd mahayo mu'min noqdona, booskiisii iyo booskii gaalku geli lahaa jannadaba kana iskula wareegaya. Marka wuxuu yihi maa minkum min axad illaa waqad kutiba maqcaduhu min annaar wa maqcaduhu min aljanna. Qof kastoo ka mid a boosku jannada ku yeelan lahaa ama ku yeelan lahaa naarta waa la qoray. Saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, afalaa nattakilu calaa kitaabina wa nadacu alcamal? Oo qoraalkii hore maanu iska tala saaranno oo maanu shaqadan iyo camalkan iyo cibaadada iska dayno? Nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: icmaluu, shaqeeya, fa kullun, mid kasta oo idinkeeda ka mid ah, muyasarun limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray baa loo fududeeyey. Fain ama man kaana min ahli sacaada, qofkii dadka liibaanay ka mid ahaa ee ahli sacaada ka mid ahaa, fa yuyasaru licamali ahli sacaada, waxaa qofka loo fududaynaya camalkii dadka liibaanay. Wa amaa man kaana min ahli shaqaa, qofkii dadka guularaysta ka midana, fa yuyasar licamali ahli shaqaa, waxaa loo fududaynayaa camalkii dadka hoogay ee guularaysta. Dabeedna nabigu wuxuu akhriyay sal alay wasalam: fa ama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Marka inagu inaynu xujaysano idhaahno wixiiba hadday kala qoran yihiin maxaanu ka dadaalayna ama ka ordaynaa maahee, waa inaynu inagu wixii laynaga doon la nimaadno, waxa laynaga qariyey oo yani aayaha dambe ana Ilaahay u deena jalla wacala. Khalaqa alkhalqa bimashii'atihi can gayri xaajatin kaanat bihi. Ilaahay makhluuqaadka wuxuu ku abuuray doonistiisa, yacni waxaanu doonin ma abuurmin. Can gayri xaajatin kaanat bihi, baahi la'aan aanu u baahnayn iyaga waa Alla ku abuuray. Yani Ilahay isagaa abuuray, mana u baahnayn. Wax baahiyo isaga markaa uu qabay oo makhluuqaadka u qabay ma jirin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid. Dadkiiyow, waxaa tihiin kuwa baahanayaal Alla u baahan, Ilaahayna waa Allahoodana oo mahadsan. Marka Alle baahi uma qabin ee bini aadamka, laakiin doonistiisa ku abuurmeenoo waxaanu doonin ma abuurmin. Makhluuqaadka o dhan isaga abuuray. Wa khalaqa almalaa'ikata jamiican litaacatihi. Ilaahay malaa'igtao dhan buu abuuray dhammaantood, taacadiisuu abuuray, inay adeecaan oo isaga hufaan oo mahadnaqaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Yacni Ilaahay ma caasiyaan wuxuu faro, waxa uu adeebba idmahayo farana waa fartoomaan. Marka khalaqa almalaa'ikata jamiican litaacati, wuxuu u abuuray malaa'igta dhammaan taacadiis. Wajabalahum, wuxuu ku yacni ku khasbay ama naftooda ku abuuray calaa cibaadati. Insaanka Shar iyo khayrba waa lagu abuuray. Macnihii qofkii labadiibuu dhex jooga, sharna waa ka suroobaa, khayrna waa ka suroobaa. Laakiin malaa'igta waxaan daaco ah alla ahayn kama suroobaan. Jibiligu waa shayga nafta ku abuuran qofku, yacni fidriyan ku beeran wey. Marka malaa'igta Ilahay wuxuu ku abuuray inay caabudaan keliya. Ilaahay ma caasiyi karaan, yacni maleba doonistii macsiyada male. Malaa'igtu kelmadda malak asal ahaan waxay yidhaahdeen waxay ahayd mal'ak ama waxay ahayd ma'lak min alaluuka, bimacnaa risaala. Kadibna hamsadii iyo laamkii baa loo kala qaaday xarakadii oo la isdaba mariyey, mal'ak bay noqotay. Kadibna hamsadii baa la gooyey takfiifan, malak bay noqotay. Malaa'igtu waa khalqi ka mid ah khalqiga Alle, ka samaysan nuur, Ilaahayna aan caasiyin oo cibaadadiisa keliya ku foogan. Waxayna qabtaan shaqooyin fara badan oo qaarkoodna gaargaar u leeyihiin, qaarna ama aan dhaha si guudna shaqooyin ay qabtaan baa jira. Guud ahaan shaqooyinkay qabtaan waa inay Ilaahi subxaana wa tacaala ay haddee ba'idmahayo ay hufaan oo ceeb ka hufaan oo taqdiisiyaan. Alle wuxuu yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yaftiruun. Ilahay waxay hufayaan, ceeb ka hufayaan, habeen iyo maalinba ka daali maayaan. Marka si guud waa inay Ilaahay caabudaan. Si gaargaar ah anwaac fara badan bay leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin acmaal gaargaar ah. Jibriil oo kale calayhi salaam waxaa loo wakaashay, Ilahay u wakiishay waxyiga inuu ambiyada gaadhsiiyo. Miikaa'iil oo kale roobka iyo soo dejintiisa Ilaahay uu wakaashay. Nebiga sal alla alay slam inuu tahbiitiyo, xitaa dagaalkii dagaalada kala qayb qaato, Beder kale ka qayb qaato, isaga Jibriil ba ka qayb qaateen dagaalkii Beder. Waxaa ka mid ah malaa'igta gaarka loo tilmaamay ee Israafiil oo loo wakiishay suurka afuufkiisa. Waxaa ka mid ah Maalik oo ah malaga mas-uulka ka ah naarta, wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Waxaa ka mid ah malaa'igtaas malakulmowtka oo dadku Casraa'iil bay ku sheegaan, laakiin yacni axaadiis saxiixa laguma hayay aayatoonna magaca Casraa'iil, laakiin aahaarta qaar baa lagu sheegay. Waa malagga loo wakaashay inuu dadka nafta ka qaado, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Waxaa ka mid ah malagga buuraha. Nebi sal ly slam markuu Daa'if ee heer Daa'if u tegay, diinta ugu baaqay, ay dhagxiyeen, ee madaxiisa dhiig ka daatay, lugaha dhaafay ama lugaha gaadhay, waa tuu isagoo murugaysan iska hortiisa u dhaqaaqay, isagoo mahmuuma meel cidla marayabaa yaa malag u dhawaaqay, wuhi waxaa lagu soo diray malakuljibaalkii, haddii aad doonto labada buur dhinaca ka xigaa baanu ku daboolinaa heer Daa'if, waa baabi'inaynaa. Markaasuu nabigu uri sal ly slam, maya, waxaan rajaynayaa Ilahay inuu ka soo saaro dhabarkooda wax Ilaahay caabuday, Ilaahay rumaysan. Waxaa ka mid ah khasnatunaar iyo khasnatuljanna. Haddee baidmahayo dadka mas-uul, malaa'igta mas-uulka jannada, wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Marka loo kaxeeyo dadka jannaha, jannadii bay soo dhoweynayaan oo salaamay ku soo dhaweyn, waxay leeyihiin gala jannadii idinkoo ku waaraya oo wanaagsan oo hakada. Raximka oo kale ama arxaamta ilmaha, ilmagaleenka, ilmuhu markuu meeshu ku abuurmayo malag baa loo wakaashay ee odhanaya Ilaahay nudfo weeye, Ilaahay calaqa weeye, Ilaahay mudqa weeye. Kadib la odhanaya ku afuuf ee nafta, oo la faraya inuu qoro ajashii iyo risiqii iyo camalkii qofkuu sameynaya, shaqaysa cid waxaadba uu yahay. Malaa'ig markaa iyaguna shaqooyin yacni wadajira qabtaa jira oo ay ka mid xamalatul carsh, wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin amaaniya. 8 malag baa carshiga Alle sida oo awooddooda Ilaahay ogyahay. Iyaga laftoodu Ilaahay awoodu seebeeda carshiga ku sidaan, ee awood gaaro iyagu ay leeyihiin ma aha. Waxaa ka mid a malaa'igta xaafadada ah ee mu'miniinta naftooda ilaaliya oo mahaaligta iyo dhibaatooyinka ka ilaaliya. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo haddii beel meel cilla ay yaallo ama bahalkaaga dhow yahay oo Ilaahay ka ilaaliyey, ama sariir gebigeed saaranoo dhici lahaa loogu yimi isagoo aan dhicin weli, ama yaa ilaalinaya? Allah. Ama xataa dadka waaweyn laftooda, imisaad mahala ka martay Ilaahay kaa badbaadiyey oo aadan garanaysaad uga badbaaday. Qof xabada lagu furaya xagga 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 bay ka dhaaftay oo aan ku dhicin, qaar shaarkiisa ka dustay. Yaa ilaalinaya? Allah jalla wacala.
Waxaa ka mid ah malaa'igta mucaqibaat, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl malaa'ikatun binnahaar wa malaa'ikatun binnahaar. Yacni habeenkii maalinkii malaa'ig baa dadka isu daba marta oo waxay isbedelaan subxii iyo casarkii. Salaadahay la soo xaadiraan mu'miniinta, Ilaahay soo ugu ogaal badan weydiiyaan addoommahayga ka warram, waxaanu ka iyagoo tukanaya, waxaanu tukanaya iyagoo tukanaya, wahaakada. Waxaa ka mid ah kuwa sayaaxiina oo dhulka wareega oo xilaqa cilmiga iyo dikriga meelaha goobta lagu haya khayrka xaadira oo odhanaya war meesha doonaysa waa tani kusoo isu kaalaya, isugu yeedhanaya. Marka malaa'igtu waa noocyo badan tahay, shaqo guudu ay wada qabtaanna waa jirtaa oo taa ah in Ilaahay caabudayaan oo haddee beedba Ilahay ceeb ka hufayaan, shaqooyinka gaargaarka ana waa kala leeyihiin. In la rumeeyo malaa'igtuna waxay ka mid tahay arkaanta iimaanka ee waajibka qofka muslimka kuwa inuu rumeeyo. Marka Alle wuxuu uhi wakhalaqa almalaa'ikata jamiica, wuxuu yihi mu'alifku wakhalaqa almalaa'ikata, Ilaahay wuxuu abuuray malaa'igta jamiica dhammaantood lidaacatihi buu abuuray inay adeecaan isaga. Wajabalahum, Ilaahay wuxuu ku abuuray oo naftooda ku abuuran calaa cibaadatihi inay caabudaan. Fa minhum waxaa ka mid ah malaa'ikatu malaa'ig biqudratihi lilcarshi xaamiluuna, xaamiluuna xambaarsan ama sida lilcarshi carshiga sida biqudratihi awoodda Alle uu siiye ku sida. Wa daa'ifatun minhum koox ka mida malaa'igtuna xawla carshihi yusabbixuun, waxay Ilaahay u tasbiixsanayaan iyagoo carshiga hareerihiisa markaa jooga. Aladiina yaxmilu carsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Waxaad arkaysaa malaa'igtii ku hareeraysan carshiga dhinacihiisa oo Ilaahay ceeb ka hufay iyagoo oo ku daraya mahaddiis. Marka wa daa'ifatun koox ka mida minhum malaa'igta ka midina xawla carshihi Ilaahay carshigiisa hareerihiisa ay yusabbixuuna Alle u tasbiixsanayaanoo ceeb ka hufayaan. Wa aakharuuna kuwo kalena bixamdihi Ilaahay mahadiisa xaal ay ku dheehan yihiin bay yuqadisuuna Ilaahay tahirayaan oo markaa tasbiixa iyo taqdiisku isku dhow yihiin. Marka Ilaahay bay ceeb ka hufayaan, Ilahay bay u mahadnaqayaan. Wastafaa wuxuu doortay minhum malaa'igta xaalay ka mid yihiin rasulan ilaa rasulihi, rasuul buu doortay malaa'igta ka mida oo ilaa rasuuli rususha basharka Ilaahay u soo diray. Yacni malaga Alla soo dirna waa rasuul malag ah sida Jibriil oo kale, ambiyaduna waa rasuul bashar ah. Marka wastafaa wuxuu doortay minhum min almalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ka doortay Alle rasulan rasuul safiir ahoo fariima sida oo u soo diray ilaa rasuuli rusushiisa basharka ah. Wa bacdun bar ka mida malaa'igtuna mudabbiruuna kuwa dabaraya weeye liamrihi Ilaahay arrimihiisay kala dabarayaan. Innaga lahayn qaar baa loo wakaashay dadka inay nafta ka qabtaan sida malakulmowtka, qaar baa loo wakaashay inay roobka iyo ay haddee baidmahayo keenaan, qaar baa waxba loo wakaashay. Marka arrimihii Ilaahay uu diray bay ku foogan yihiin oo ay fulinayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.